Ya maalin dhow baa lagu tijaabinayaa, iska aamusa idinku. Waaya, waxaan ka socdaa qoladan Habar Jeclo marka ay halkan ka ooyeysa. Maalinta Habar Jeclada halkaas Cabdiraxmaan Ciro waqtigii aan u qabanay uu kaga saaro meesha, shaqo kaleba inoo taalo, go-aankeeduna waadi anaana idiin sheegi doona. Hawsha ha dhammaato horta, anaana idiin sheegi doona. Hal baa tihiin magaca haddaad meesha ka saartaan SSB dan iyo waxaana la wareegeysaan reer SSC baad noqonaysiin. Xoolaha iyo adhiga iyo ciidankeena waardiyeynaya. May maqlaysaan? Waxba qaylada iska daaya Habar Jeclo. Yaa marka ay nimankaasi hawshaa ku dhaqaaqaan oo gacanta la mariyo ayaynu hawshaa ka wada hadli doonaa. Innagana halkaa waxaa inooga soo baxaya howlo badan baa inooga soo baxaya. Idiin sheegi maayo hadda, idiin sheegi maayo, laakiin wax badan baa jira. Waaya, waxaan rabaa halkaasaan kaga tegayaa. Qolada shirkooda waxba kama soo bixin, way isku afgaran waayeen, wayna diideen intooda badan. Okay, haddii qaybi diido qaybna ogolaa, taasi waxa weeye dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waa fashilantay, way fashilantay, way ku daysay, sababtoo ah xoogna ugama keeni karto, heshiisna cid lama geli karto. Waxay noqonaysaa jaantaar rogan, inta uu ka qaadayna hadhow dib bay ula noqonayaan. Waa xaqiiq, anaa warkaa idin idhi. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Baashan turub baa la wada ciyaarayaa, shax baa la dhigay. Markii horeaanu ogeyn in bumbo intaan gacanta intaanu bumbo afka ka furnay ayaanu u dhiibnay oo gacanta u saaray si uu isagu isugu qarxiyo. Waxaan marka waa wax markii hore la ogaa. Odayaasha ictisaamka ah qaar badan oo ka mida dee dowladdan Garxajis baa dowladdan ka riixaya, iyagaa dhaqaale ku siiyey. Qoladan Habar Jeclo waxa weeye qaarkood in meesha laga saaro, kuwa diidan xoogaa la siiyo, kuwa kale lasoo qabto. Haadaa wasalaan, meesha ay ka baxaan meeshiina qoladiinii qaranka ahayd baa ku noqon doontaan. Halkaas gala, halkaas jooga, annagana xaggaasay noogu fiican tahay. Aada weyn, aada weyn. Warbal inta aan ka tago, hawsha ha soo dhammaata ilmaada rayaal, markaasaan wax idiin sheegayaa. Hadda waxba idiin sheegi maayo, halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Meesha la yiraahdo horta ninkii marxuumka ahaa ee magaalada Hargeysa maalintii dhood lagu dilay ee sarkaalka ahaa, runtii weli talaagad buu ku jiraa. Waxaadna moodeysaa in dowladda Garxajis horta ay ku filantay dowladihii mindiyaha intii ay noqotay. Hadday ninkii xukumeen, maxay meesha uga hayaan? Ma taqaanaan sababta meesha loogu hayay? Horta bal suga, bal faamiligii baan waxaan rabaa ilmaada rayaal. Horta Hargeysa maanta waxa ka dhacay faamiliga horta waxa aada u qalada, faamili dhibana u ah dad intay ka dileen taliyahoodii iyo ehelkoodii, qofkii waaridkii ama ehelkiis la dilay in haddana la yiraahdo qofkii xoog baa lagu aasaya. Horta waxay kutusaa meesha caqli ma jiro, caqli xaqiiqa oo meeshan dowladda Garxajis ku jira mabale. Waa nin fashilmay ninkan masallaha jooga, waa nin seexdayba. War maanta adigu baa la soo geliyey, idinkuna intiina badan waa laga yaabaa inaad aragteen. Waa ehelkii caruurtii uu dhalay ninka marxuumka ah ee taliyaha Maxamed Mooge ahaa, taliyaha ka ahaa. Meydkiisa 18 beri buu yaalaa. Ninkii marka ay ku caddaatay oo dhowr nin bay ahaayeen, laakiin nin baa adigu marka dambe la xukumay. Ninkii hadda weli waa joogaa. Ninkaasi marka sida la sheegayo, maxaa loo dili waayey? Marka waxaa jira oo ay qoladan dowladdan Garxajis doonaysaa, waxaa jira niman badan oo taliyayaaloo la dilay. Nin kalaan idiin shidayaa, balsuga. Ninkaasina waa Habar Awal, isaga laftarkiisu waa marxuun. Ninkii dilay waa xidhan yahay, lamana qisaasin. Qoladii Habar Awal baan mar kale idin maqasheynayaa, balsuga.
Waxaanu cod dheer halkan naga odayaasha
U eegtid maxaa keenay marka dowladdan Garxajisay inay waxyaabahan ka wareegto oo ninkan ay diido? Horta waxa weeye inay ka cagajiidayso oo kasoo horjeedo ayaa la ogyahay. Sababtana waa idiin sheegaya. Waxaa jira niman badan, nin kale oo isagana waxa weeye waxaa jira la yiraahdo Habar Jecla oo hadda kahor Berbere lagu dilay. Nimankii dilay koley waa xidhan yihiin. Nin kaloo Boorame lagu dilay. Ilaa ay 18 qof baa jira oo saraakiila oo dadkii gacanta lahaa ay xukuman yihiin. Muuse Biixi xilligiisii qaar ku jira baa jira oo aan weli la joogin. Sidaa la adligeed dowladdan Garxajis waxay doonaysaa ninkan taliyaha ee Maxamed Mooge ka ah in sidaasoo kale isna la sameeyo, maadaama kuwii horeba aan la joogin, isagana aan toogashada lagu fulin. Waa sidaa warku. Sababta ay uga warwareegayaan ay ciidanka maanta ugu soo direen waa sidaa. Kan laftarkiisu hadda waxa wiilkan hadda aad maqlayseen ugu dambeeyena, isagana waa Habar Awal, Goray Cawl baa lagu dilay muddo dheersan, 2 sano meelaha iyo 3 sano ka hor wey sheekadan.
Waxaa ka horreeyey nin la yidhaahdo, nin isna Berbere meelaha lagu dilay, Habar Jecla ahaa, taliya aabaa jiray isna, isaga laftarkiisa sidaasoo kale. Marka nimankan sidaasaa maanta loogu soo diray, marxuumkaasna maanta la damcay in xoog lagu aaso oo dadkii ehelka lagala dhex baxo, laakiin qoladii Habar waa dishay, waa diiday, mudaharaad baa ka dhacay, rasaas baa la huuyey. Sidaas uun baan anigu warka ka haya, laakiin waxaan idiin sheegayaa sababaha iga warwareegayaan. Saraakiil badan baa jirta oo xukmanayaal hore ah oo aan weli kiiska lagu fulin. Kana waxay doonayaan in wadadii hore la mariyo oo isagoo sidaa u xukuman xabsiga lagu hayo, laakiin aan la toogan. Ninkana maalinta la aaso kabacdi dee waxay ku doodaan dadku male, maalin kasta ama TV-ga ha taagnaadeen oo ha soo hadleen ama, laakiin hadda maanta hadday ninkii diidaan inay aasaan, culays pressure bay ku saari karaan. Laakiin haddii ay ninka la aaso, dee sida kuwaasoo kale maalin walba ama ha soo hadleen ama ha yidhahdeen ha la fuliyo, dee waxay noqonaysaa waqti bay qaadanaysaa. Absolutely, anigu sidaas unbaan kahaya waaya, halkaasaan kaga tegayaa ilmaada reer. Iyadana intaas unbaan kolley waxaan rabaa inaan intaa un kaga tago. Waaya, waxaan rabaa balsuga, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wasiirka qorsheynta SSC. Waan usoo noqonaya, laakiin waxaan rabaa meesha la yiraahdo Agabar. Meeshaas waa meel macdanta laga qodo. Nimankii Habar Awal horta bilaa u soo gashay dowladdan Garxajisa waxay ku bilowday waxaan la garanaynba. Nimanku maalintii Muuse tegeyba baad moodaysaaba nimanku sidii powerfulka ay u ahaayeen. Hadda maradii haragiba nimanka waxaad moodaysaa hadda in la ugaarsanayo. Waagii hore muxuu ma Muuse Biixi keliya meesha uu ahaa xiniyo? Waa maxay hawsha reer Habar Awal reer lagu soo dheereeyo maba ay ahaan jirin. Anu waaba la yaaba hadda, waaba la yaabana. Waaya, meesha la yiraahdo Agabar dad shacab oo joogo dhowr iyo 30 qof abaa laga qabta, qaar baa ku dhaadhaawacmay, qaar baa la rasaaseeyey, xitaa waxa weeye xabadda looma kala aabayeelin. Maxaa la isku haystaa mataqaanaa? Nin meesha macdanka ka qora oo qolo fallaaga ah ayaa meel macdan ka qordada. Meeshaas deegaan Habar Awal weysaan anigu ka warhayo. Bal horta suga, maantaan dhegeysta, bal horta suga, caawa xitaa mid baan ka waraysta. Kooxna waa nimankii Cabdiraxmaan Ero oo dowladdan Garxijisa ay soo dirtay ee booliska ku sheegtay. Nimankan Habar Awalna markii horeba way hubaysnaayeenba, horay u hubaysnaayeen, hubkoodii bay la soo baxeen. Labada dhinac baa tacshiirad isweydaarsaday xalay. Qoladaasna ma soo geli karto, xitaa meelihii oo dhan waa laga saaray qoladii meesha joogtay macdanta. Xaqiiq wey, nimankan Habar Awalna wayba hubaysnaayeen iyaguna meesha joogay. Hadda marka waxaad moodaysaa arrinkii inuu farx. Bal horta in yar ilmaadeeraya halkaasaan ku joojinaya. Waxaan rabaa midba halkaa wuxuu kusoo qoraya, muxuu yiri? Warsangelina iyagoo calan cad wata soo geliya, wuxuu leeyahay Hergaalo. Muxuu yiri? Iyagoo calan cad wata ayay soo geliya. Inaad waxaas haddaanu yeelina mar horaanu yeeli lahayn. Waxaas oo iska riwaayad meela socota, waxaas oo iska riwaayad. Qoriga iyagu wuxuu noo gooyey inaad baan ku ahna maarayna. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Waaye hadda Ceerigaabo inaad maxaa naga xiga? Waxba nagama xigaane, wax weyn nagama xigaan. Inaad Ceerigaabo bannaan bay ku taala. Haa, rasaasta un baan u badsanaynaa bes. Anaa idin yidhi xaqiiq wey, xaqiiq wey. Yaa waaya, halkaasaan kaga tegaya. Warlaan dheerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xilli dambay ii tahay, waan idin update gareynayay. Warar badan baa jira, laakiin wararka qaar baan ka booday. Waxaan rabaa inaan warkayga ugu dambaysiiyo runtii. Suga, warkaasaan akhriyayaa, suga. Waaya, garta. Waaya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waaya, ilmaada reer, aad baad u mahadsantihiin. Wixii akhbaaraada waan idinla soo socodsiinaya insha Allah. Rabadaan baa la galay, laakiin mar walba wixii jira kolley waa waxa weeye waad iga heli. Waxaan rabaa hadalkayga ugu dambaysiinayaa runtii magaalada Laascaanood mashaariic aad u tiro badan baa horta dowladda SSC 2026 iyo 25 oo bajadya ah runtii, oo dowladda hadda waxa weeye Nairobi ee meesha mashaariicda ugu badan laga fuliyo. Wasiirka qorsheynta ee SSC runtii waxaad moodaysaa inuu maalgashi ballaaran oo deegaanka ah Uu ku howlan yahay. SSC markii la abuuray ama la sameeyey ama hadda nidaamkan hadda ay ageeda ku taagan ee deegaanka inta badan gacanta ku haya, waxaad moodeysaa in mashaariicdu ay wax walba inaga horreeyeen innaga, wax walba inaga way naga horreeyeen. Maadaama wax walba naga bajetyada lacagaha la bixiyona 3 sano iyo 4 sano baa lagu qaataa. Wixii annaga naga horreeyey way naga horreeyeen. Haddaad maqashid qolaa wax qaadatay, waa wax horey loo saxiixay. Marka mashaariicdu waqti bay leedahay, 3 sano iyo 4 sano ayay socotaa intooda badan. Sidaa la adligeed runtii waxaan aada u soo dhaweynay wasiirka qorsheynta oo ah wasiirka runtii maalgashiga ah dhammaan hay-adaha. Xitaa waxaan arkay qolada UMSON ee UN-ka ka mid ahayd yaa baan maalin dhaweyd waxaan ku arkay iyadoo warbixin runtii gabadh ka socota xafiiska Nairobi ayaa magaalada Laascaanood timi. Runtiina waxaad moodaysaa dhalinyaradii reer SSC inay shaqo abuur badan ka heleen NGO-yada iyo hay-adaha inta badan ka shaqeeya. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaan aqaanaa dhalinyaro ilaa iyo sagaal gabdhooda reer Laascaanooda. Gabdhahaas inta badan waxa weeye waa shaqaalo rasmiya, magaalooyinkay tagaan, hadda magaalooyinka bay ku maqan yihiin. Waxa weeye bilaa bil kasta dhaqaale macquul aan ahayn baa usoo dhaca. Aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood iyo reer SSC la deegaan gobolka Cayn in runtii dadkaas dhalinyarada ay ka shaqeeyaan iyagoo representative ka ah hay-adaha. Laascaanood qof jooga oo $700 qaadanayaan aqaanaa wallaahi maanta oo hay-ada u shaqeeya oo UN-ka qeybta reporterka u qaabilsan baan aqaanaa. Hal maaha, laba maayo, wallaahi 20 baan aqaana oo magaalooyinka u kala safra. Gobolka Cayn oo dhan bay ku wariyaan, gobolka Sool oo dhan bay tagaan, maalin Yeylay tagaan, maalin Shudhux bay tagaan, maalina waxa Horfadhi bay tagaan. Oo runtii waxa weeye UN-ku aad iyo aad bay relevant, maadaama ayna representative culus magaranaysa xafiis ku lahayn. Hadda waxay noqotay in la sameeyo NGO-yo badan oo dhalinyarada reer SSC. Waana idinkula talinaya dadkiina qurbe aan joogin ee wadankii jooga, NGO-ya samaysta, dalada samaysta. Daladihiina waa inuu board leedihiin. Boardka markaa samaystaan kabacdina hay-adaha u dirsataan proposal, qolo caafimaad ka shaqeysa, waa mashaariicdu ciidda iyo camaarigaasay ka badanta. Absolutely, wallahi waa iga run. Samaysta boardar, samaysta intiina wax baratay oo jaamacada ka samaysta, sameeya. Wadanka markaanu joogna saasaan inagu lacagta ku qaadan jiray inta badan mashaariicdaasaa la dirsadaa. Ha marka dambe hay-aduhu way kula soo xiriiraya. Hay-ad baa waxay rabtaa inay mashruuc intay qaadato, mashruucii cidi filisay rabaa. Mashruucyada eega, UN-ku way xayeysiiyaan. Markay xayeysiiyaan kabacdi waxay soo qoraan waxyaabahaas interestiga ay doonayaan inay qabtaan, proposal u qorta, fuliyana, dowladdana iska register gareeya. SSC Khaatumo ilay haddaydan iyada iska register gareyn wadankii kama shaqeyn kartaan, kama shaqeyn. Tuuganimo waad ku samayn kartaa wax, laakiinse de ma socon kartid, ma socon kartid meela socota. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baan laakiin usoo dhaweynayaa dadkii. Isku tashi ballaaran baa socda. Haddana waxa yaroo inoo hadhay gacantaynu ula teginaa, gacantaynu ula teginaa. Absolute, wax yar baa hadhay, waxaa yar waa loo diyaarsan yahay. Rag iskuraye, rag iskuraye, ha rag iskuraye, aada u weyn, aada u weyn. Waxba loo biqi maayo, ha u yaacinina, danteena ku jirta, wax badan baa soo socda. Aad baa laandheerayaal u mahadsantihiin. Rabadaan kariim ilmaadirayaan. Ha, I got question. Waaye inaad soo qod su-aashaad sax waa run. Mid baa halka igu soo qoslay, wareeri waa ku salaan nabiiro may wallaahi. Aada weyn, aada weyn. Tolka dee halkana waa ka baraarujiyaa dee. Ha waay, qaaxidu maqaaxidu ile war badan bay shubtahay. Marka aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah, aad baan wallaahi ugu faraxsanahay. Marka waxa weeye waxa yaroo hadhay gacantaa lagu hayaa. Waxa weeye dadku waa layska warqabaa. Yaa aad baan ugu kalsoonahay. Waxaan ku yiri war badan baa idin jira, war badan baa jira. Ha jooga idinku, na suga, naga warsuga, naga warsuga. Aad u weyn waaya, aad baa u mahadsantihiin ilmaadare. War qofkii su-aal ma soo qoray? Waxaad ku qoslaysaa, waxaan aad ula yaabay nimanka iyaga UN-ka iyo mashaariicda iyo dhul iyo ma garanaysaa ee ka sheekaynayna oo hadda war dadka iyaga way qaboobeen. Kuwa maalin walba waxay naga dacaayadeeyaan, waxay yidhaahdaan meesha bay ku gaajoodeen. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo, waa Rabadaane. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahay dhiigga iyo nafta igeliyaan ku dhaartay, reer SSC maalinay ka wacan yihiin maanta male. Waryaa Laascaanood qof joogabaa 700 600 qaata wallaahi